Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay munaasabad xalay ka dhacday madaxtooyada Koonfur Galbeed oo lagu caleema saarayay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa sheegay in dowladda federaalka ay gacan ku siinayso maamulka Koonfur Galbeed arrimaha amniga, dib u heshiisiinta iyo baahinta adeegyada dadweynaha.
Arrimaha amniga runtii waa arrimaha noogu muhiimsan dowladdan, oo ay tahay dalkan inaan kusoo dabaalno amni buuxa, khaasatan gobollada koonfureed oo ay joogaan qolada inkaarta qaba ee Shabaabka ah oo arxandarrada ah oo u jooga Soomaaliya inay dib u dhigaan, ay burburiyaan shacabka Soomaaliyeed hantidooda iyo waxa ay laayin karaanna ay laayaan.
Madaxweyne Farmaajo ayaa xusay in xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay yihiin mid ahmiyad weyn u leh daadejinta adeegyada bulshada, isagoo intaasi ku daray in sanadka cusub ay ka wada shaqeynayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada sidii loo dardargelin lahaa howlaha hortabinta u leh geedi socodka dowladnimada Soomaaliya.
Waxaan saaraynaa xoogga, gacan yaan ku siinaynaa madaxweynaha iyo dowladdiisa in dadka waalaha ee Koonfur Galbeed aan kala shaqeyno arrimaha dib u heshiisiinta. Hadalkiisa wuxuu ku soo koobay wada shaqayn, in la helo xiriir wanaagsan oo u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Waa waxa loo baahan yahay. Haddii intaas uu sheegay dalkoo dhan aan ka hirgelinayno, aan ka shaqeynayno, waxaa loo baahan yahay wada shaqeyn u dhexaysa dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada keligood kama shaqeyn karaan intaasoo maxaan ku yidhaahdaa baahi jirta.
Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.
Dowladda federaalka ahna kama shaqeyn karto haddaysan ka helin gacan iyo wada shaqeyn iyo xiriir wanaagsan haddaysan ka helin dowlad goboleedyada. Waxaa loo baahan yahay marka in la isweydiiyo wada shaqeyntaas. Shacabka Soomaaliyeed waa xaqiiqa, waxay sugayaan in dowladdoodu ay noqoto dowlad aan khilaaf lahayn oo khilaaf banaan ka yahay oo wada shaqeyn iyo soo dhawaansho wanaagsan leh.